Hadda okay. Soo dhawaada kulligiin, waa idin salaamayaa. Saa u dhantihiin. Suluto, kulligiin waa idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan. Waxaan la yaabay Yarooy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay. Fikirkiina dhiibtii soo waca. Dareemay inin dhimashada. Asalaamu calaykum. Wax yar ma inoo kaadin kartaa? Ah, sug ii kaadin adag. Wax yar ii kaadi walaala, soo ilaaliya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sameecadan daaray laakiin still laguma maqlo ba. I will try inaad si fiican lagu maqlo. Ma maqli kartiin? Asalaamu calaykum. Hee.
Heesa dhegeysanaysaa ma walaalay?
Maya, heesta aan dhegeysanayo walaala barnaamijka ku socday lambarkan. Barnaamijka haddaa ka dhacsaneed waan kugu dhigi karaa. Laakiin haddaa barnaamijkii aad rabtid inaad ka hadashid waad ka hadli kartaa. Calaykum salaam waraxma. Live Facebook waan ku jirnaa, waxaa laga hadlayaa tahriibayaasha iyo sida ee dhibka u haysto. Ma ka hadlaysaa programkaas?
Ilaa programkaas inaan ka hadlan kuu soo wicino.
Okay, I'm sorry. Marka waa ugu talagashay inaan usoo wactanto, waayo lambarkaagaa soo qarisay. Walaal, mar kale soo waca marka. Asalaamu calaykum.
Laakiin anigu walaa si wanaagsan waan kuu soo wacay.
Okay. Favorka. Okay. Codka xaggan ani waxaan kuma fiicni, laakiin try gareeya. Wow. Wacalaykum salaam. Abaayo, sameecadda xagga ma laga maqlaa? Bal ila yara kaadiya. Wax maqala ma jiraa? Asalaamu calaykum. Cadde.
Hello.
Haa, may maqlaysa abaayo?
Salaam. Ah, jamaad.
Haa, jamaad waaye, laakiin wixii dhan aa isku dul furfuran. Programkan tahriibayaasha ma ka hadlaysa abaayo? Wax dhiba oo aad tahriibkaniti aa kula kulanta ma jiraa?
May, horta tahriib dhib kulama kulmin.
Haya.
Laakiin waxaan taaganahay tahriibka waa wax wanaagsan aan taaganahay.
Tahriibka wax wanaagsan maa taagan tahay?
Ha, yes.
Abaayo, sidee uu wax wanaagsan u yahay tahriibka?
Yani
Ya lambaro badanaa ku xoogayaan because ani waxaa isuma ficlin mogti. Ma la soo kulanta tahriib? Adiga ma soo tahriibta, cadee abaayo?
Maya, asxaabteydaad soo tahriibtay, ma fahamtay?
Asxaabtaada soo tahriibta, maasha Allah. Maxay kala kulmeen waqtigii tahriibka?
Yani qofka intuu wax fiiri.
Abaayo, abaayo.
Tahriibka horta.
Alla Soomaaliya, war isu kaadiya, isu kaadiya, waa idin baryayaa. Wax yar ii kaadiya, waayo ani waxaan si fiican uma aqaano. Maanta waxa waaye waa maalintii ugu horreysay gabar walaashii baa qadka ku jirto. Ii yar kaadiya, okay? Aha, may maqashaa weli still, abaayo?
Okay.
Ha.
Haa, waa maqla. Yani ani asxaabteyda soo tahriibtay.
Adiga asxaabtaada waa soo wada tahriibteen, haya.
Soomaaliya ka yimaadeen, way soo tahriibeen. Wax buu bartay, bachelor waaye. Shaqo kuma haysto.
Okay, yacni wadankii shaqo laguma haysto. Waa runtaa, waxaa lagu soo tahriibay qofiir, waxaa lagu soo tahriibay dad badanaa kusoo tahriibteen. Adiga marka inta kula socotay Ilaahay ma badbaadiyey?
Maasha Allah, waan soo qof walba nasiibkiisa waaye. Qofna waqtigiisa meeshaas ku eg.
Abaayo, nafta fiiri, macaan badane, waxa usoo baxdeen waa naftiina.
Waa idin jecelahay, idinka idinkii le waaye. Ii suga, gabaraa ku jirta qadka maanta dhan ay soo wicinin, maashkayga ma xamili kara, ii kaadiyo. Okay, waxaan ka hadlaya waa realityga, runtaa ka hadlaya, ma fahantiin? Marka gabadha walaasha jaana siinaynaa. Abaayo, maxaa tiri? Waa soo tahriibnay, waddanka shaqo kumaa haysan, naftaadana waxaa tiri nafta Ha, khataraa soo gelisay.
Yani khataraa soo gelisay.
Okay, waddanka aa hadda imaatay, maxaa u imaatay? Nabad soo ma? Nabadaa raadinaysa, lacag ka sokow. Ya xabiibtii, abaa hadal dadkana wareerinaya soomaa, dhib male.
Haa, waa ku maqlay.
Kalama xiri aqaano lifekan weligay call kamaan sameyn. Oh my God, I wish dadka dhan inaan jaanis siin karo ya.
Qofku markuu soo tahriibo, wuxuu kusoo tahriibaya labo: inuu nolol helo iyo inuu dhinto.
Inuu dhintay, inuu nolol helo.
Haa, labadaas.
Okay, abaa macaan, anigoo shaqsi ahaan kula hadlaayo, aniga ahaan gabadha walaasha maanta Facebooka pagekeeda aad ku xiran tahay oo aad soo wacday jamaad ahaan, ani waxaan qabaa qurbaha haddaan wax fiican laga helaynin inaan loo soo tahriibin. Adi miila qabtay fikirkaa, soo maha?
Yani may.
Maxaa ka ijtihaada markaa? Maxaa ka faa'iida is leedahay?
Okay, fiiri, matal waxaan kaga soo qaadaa, markaa wax soo baratay, waxaa is leedahay nolosha nolol ka wanaagsan aad helaysaa, waxbarashaad helaysaa. Yani nolosha aad Soomaaliya u sugtay nolol ka wanaagsan aad helaysaa, kugu bargaarta.
Markaa soo baxaysid.
Imaanaysaa nolosha dhabta ah, taasoo ah Soomaaliyadii aad ka timid ama ku wanaagsaneed.
Ha, saasaas leedahay. Okay.
Saas.
Waa ku fahmay, waayo markaa qurbaha imaatid nolosha runteedaa la kulmaysaa. Eeg, nolosha runta ah waxa waaye adoo caafimaad qabo waaye, abaayo, adoo caafimaad qabo oo xabad Fiir macaan badan, adigoo caafimaad qabo oo waxa waaye xabad iyo naba xabad ka bogsoodo oo nabad helo, markaas waddankaaga waxbaa ka qabsan kartaa.
Xitaa qabiil xaafadeeda.
Hadda saasaad dareemaysaa, laakiin soo maaha?
Haa.
Shalay laakiin markaa soo tahriibaysi saas ma dareemaynin, soo maha?
Ma dareemi.
Okay, maasha Allah.
nolosha Soomaalika nolol ka wanaagsan aad u tegaysaa.
Nolosha Soomaali nolol ka duwan oo ka adag ma la kulanta adiga oo tahriib ku imaata, mase beenaan ka sheegaa?
Laakiin Way taashaa.
Ha, nolol adag oo qof walba inuu shaqaysto laga rabo oo maxay tolo dalkaagina aynan ahayn waxa adig kusoo tahriibta aadan mar labaad aadan heli karin, 20,000 oo kusoo tahriib ama 1000 euro kusoo tahriib in aadan heli karin. Nolosha nolol adag aa soo gashay, markhaati ma iiga tahay maanta?
Maa kaaga ah weliba 20kii aan kusoo taariyo, haddaan Soomaaliya ganacsi uga samaysan lahaa, maanta waxaa noqonaa maalqabeenada, yani taajiriinta Soomaalida kale.
Markaas gabadhan walaasha waxay idin leedahay, haddii aan 20,000-ka aan kusoo tahriibay aniga aan wax kaga qabsan lahay waddankaygii hooyo, taajiriinta Soomaaliya igama taajirsaneen, ma iga taajirsanaan lahayn. Taas maxay idiin caddeynaysaa? Waa mahadsantaha abaayo, call kalaan qabanayaa. Magacaaga maad ii sheegin, aada uga xumahay xabiibtii. Okay, wiil baa soo galay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalkay.
Halo.
Waan ku maqlaa. Programka aan ka hadlaynay ma la socotaa?
Halo.
Haa, waan ku maqlaa, mii maqshaaday? Asalaamu calaykum.
Hallo.
Haa, waan ku maqlaa abo, mii maqshaaday? I'm sorry, kaas ma maqli karo. Gabadhii walaashay way ka baxday qadka.
Waan ku jira jamaad, waan ku jiraa.
Adaa ku jirta soomaa? Daas waa wiilka kale codkiisa lee maqlaa. Marka abaayo, gabadha codkeeda haddaa maqashaan, bal one one iisoo qora. Wiilasha kale inaa waxaa waaye, wiilasha way dhib badan yihiin moogta. May maqlaysaa? Wallaahi gabar kalena soo codsa abaayo. Marka waxaan kugu mahad celinayaa inaa igu raacday ra'yiga aniga aan ka hadlayay. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo in aa mar waliba ahaatid mid kaga digto dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka. Taas abaayo ay macaane.
Ani kuley la iska joogaan taagnaan lahaa 2000 iyo 4000 haddaa haysato ganacsi
Waa inay dalkooda iska joogaan. 20,000 in lagu soo tahriibo oo xeebaha iyo badaha la istaago ee liisdilo ama hee macaan.
Kaaga daran mataqaanaa jamaaday lagu bahadilayo Geeyo oo sariir iskor saaran lagu geeyo, mashaari ama boorish iyo rooti lagu siiyo, Iskuul oo macno ku fadhin lagu geeyo, oo yacni dismoral ah ku noqonaysa, stress ah ku qaadaysa, is leedahay adoo bachelor oo jaamacad kasoo kala jibiyey ama 20 kuna haysatay, haddaa maanta wax ku samaysan lahaa waxbay kuu tari lahayd.
Waa lagu baadilaa, sooma? Laa ilaha illa Allah. Ka warne anigii adiga haddaan hadda dhar military gashano, dalkeena anagaa difaaca karno.
Yes.
Adigii waxaa leedahay kursiya sariir yaraa lagu jiifinayaa, ehel iyo qaraabo ma joogto. Aniga saasay tahay, 16 sano qurbaha ku degan, happy life ay moodaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku jiraan marka ay waddankooda joogaan. Markay soo baxayaan waxay umaleen nolol raaxale inay imaanayaan, samaha?
Dadka jira wuxuu mataqaanaa stressaa qabtaa, depressionaa kugu dhacay.
Depressionaa kugu dhacay.
Sawiraa meel qurux badan isaga qaaday. Kabacdi Facebooka soo dhigtay, taasoo qofku wuxuu isleeyahay nolol fiican oo qofkana ku jiraa.
Waa kaas.
Stress iyo depression ku hayo.
Depression waxay tiri gabadha Soomaaliyeed oo walaashan, waxay tiri depressiona qurbaha nagu haayo, sawirada aan gelayno iyo stresskeena aan nala qaybsanin. Walaalayaal oo dalkiina jooga, difaac idinku idinka rabaa, ma fahantiin? Ah, ani waan ku raacsanahay depressionka. Horta caafimaadkiisa waxa waaye inaad dalkaaga joogtid. Buufisaa ku haya markaad dalka joogtid, markaad soo tahriibtid oo aad qurbi imaatid, waxaa la kulmaysaa sariir. Gabadhaan saasa ku tiri.
Stress, depression, qaleela, mushaari.
Sariir qaleel ah, dad aan ku garanaynin, iskuulaa lagu diraya dhahde, mushaari.
Lagu diraa sida caruur oo kaleeto.
Ilmo camal aa iskuul lagu diraa. Waxbarashada wax laga weynaado ma abaayo, waxbarashada wax laga weynaado maan. Marka waxa waaye tahriibka iyo siyaasadda waxaa ka dhigana kaftan.
Haddana dhibka jira wuxuu mataqaanaa waxaa leedahay Soomaaliya lagu soo gumaaday. Waa la iliidaa, beelaha la iliidaa kamid ahay, waa xifdina waxaa leedahay reer Xamarka magacooda laysoo tiriyo, saddex hebel oo reer Xamara laysoo tiriyo.
Yacni waxaa isku dhiibaysaa Beelaha hadda ee Soomaalida 4.5 u kala saareen aa isku dhiibaysaa.
Gobolada dhexe.
Waxaa xafdinaysaa inaad Madhibaanta, waxaa xafdinaysaa inaad Jareerweyne ka dhalatay, inaad ka dhalatay reer Xamar, dadka aan dadka dulmin oo Ilaahay subxaana watacaala yaqaan, dadkaasaa isku dhiibaysaa.
Inaad reer Jareerweyne ka dhalatay, in lagu yeeso. Subxaan Allah. Taasaa la isku dhiibay.
Marka Aawa laandheerayaashii, aawa laandheerayaashii dalkeeni xabadda watay ee annaga ka dhalan, aawa intay joogaan yaba?
Laandheerayaasha Yurub marka la joogo waxay ka yihiin bees Jareerweyne iyo Madhibaana ka yihiin, ma fahmi?
Laandheerayaashu meeshan waxba kama la dhahay.
Laandheeramaan ka dhalatay.
Waxaa aada uga xumahay qurbaha in lala qabsado way adag tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur, toddoba caruur wadata abaa iigu jir qadkaya. Hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur, toddoba caruur wadato imaanaysa qurbo, ilmaheeda waa teen age ku dhadhow yihiin. Hooyadaas waxay la kulmaysaa in cunugteeda u keenta nin cadaan ah ee nin ajaanib ee habartiiba fahmaynin. "How are you?" ee leedahay, no wuxuu ku leeyahay, "What is this? Why is your mother like this?" Aa lagu leeyahay, because ma isfahmayaan gabadhii, laakiin way la qabsanaya qurbihii. Wiilkaa kaaga daran, drug dealer uu noqonaya. Eeg, anoo qofnana ku karbaashayn, lifekaasna dadaa happy ku ah. Fiiri, lifekaasna dadaa happy ku ah, salut ayagay u taalaa. Laakiin annaga waxaa waaye 20,000 ee soo tahriibaysa sanad kasta ee Soomaali leh ee dadkeeni aan ka dhalane ah. Please, in wiil Soomaaliyeed inuu dhinto looguma talagelin, uu weliba ku dhinto dhul cidlo ah. Kan walaalkiis dilay aan shala naga dhintay, kan maanta soo tahriibayo, please ka joog dalkaaga. Meesha usoo socotid meel ku sugaysa maaha.
Fiiri.
Ma qaldanaa baayo?
Kan maanta 47 qofaa qarax ku dhimatay, kuwaas intay jiraan marka?
Wax kaloo jirto, kaloo jiro. Hooyada
Kuwa qabiilka naga dilay. Wiil kale qadka kusii jiro.
Hooyada
Abaay.
Hooyada.
Hooyada.
Yani islaantaada.
Haye.
Yani islaanta aa qabto iyo adiga yani way kaa power sareysaa oo guriga ayadaa xukunta. Just hooyadii aabihii way isku dhacayaan, aabihii banaanka guriga ka noqonaya, caruurta way dayacmaysaa. Carruurta waxaa la weydiinaa kuleej marka loo diro.
Aaba Soomaaliyeed, abaay macaanto, toobiga ku jirna anagoo ka dhicin macaanto, xabiibti albi Abaayo.
War hadal ay hadlaysaa.
Maya, dhibaatooyinka hooyooyinka xitaa ku
Abo isugi. Abaayo, abaayo, qadka dadka waa u qaybinaya insha Allah toobiga, laakiin inta aan ka rabay adiga marka hore soo dhufatay.
Okay, waa
Albi ay waa kasii hadli doonaa, ila soco, okay, ila soco.
Okay.
Dhig wiilkana jaanisiina Axmed qad ku jiro. Hay, dhig macaanto. Asalaamu calaykum. Ha, ma maqlaysaa bo? Fiberka dhankiisa way adag tahay, koolkaa ka fudud, laakiin may maqasha hadda?
Calaykum salaam.
Ah, maxaa fikira nagu darsanaysaa walaalkay? Tahriibiyaasha kasoo horjeedaa, maxaa nagu darsanaysaa?
Waa ku maqlaa, may maqashaa?
Ha, ani waan ku maqlaa, ha.
Wallaahi saaxiibay, ani $27 27,000 oo kusoo tahriibay.
$27,000. Xaggaa ka dhagaysan, waa ku baryayaa, inta le ka hadala bo.
Haddana kaama saaranahay oo rafaada ku jiraa.
Haddana tahri kaamaa ku jirtaa, maxaa dareemaysaa hadda?
Saasay tahay haddana qof
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasul.
Haddana saasay tahay, qofkii Soomaaliya joogto oo aad tirahdid war meeshaan rafaad waay, ha soo aadin.
Ma ku dhageysanayo, soo ma abo?
Wuxuu ku leeyahay, saaxiib, adiga waa cayiishe, maxaa rafaadkan iigu celinaysaa iyo qaraxan iyo dhibkan?
Maba ogaba ciilka in la caafimaad darro tahayba ma ogo. Abowe, waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa in uu qurbaha sharci Ilaahay kaa siiyo, lacagta aad kaa gashana Ilaahay subxana watacaala mar kale ku siiyo. Please, weligaa alahaaga kala tali. Sugya, qadkaa la iska dafaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaalaan ku salaamayaa.
Walaal, waa kaa qaaday.
Haye, maxaa ku darsanaya? Maxaa leedahay? Tahriib ma soo marta, walaalkay?
Walaal, arrintaas horta tahriibka waxaan u arkaa horumar aan lasoo koobi karin inuu Soomaalida u yahay.
Soomaalida horumar uu yahay? Muxuu ugu yahay tahriibka horumar?
Hay, adigu hadda maxaad ka shanqalinaysay inaad jawi degan ku jirto, habeenada internetkaada waa la socday, ood baashaal wanaagsan ku jirto, oo guri kala kacsan degan tahay, waayo laguma hayo Soomaaliya waxaas.
Aniga waxa saa ii aragtida ka hadasho, soo maha? Laakiin aniga sidaan ahay maka ma kuu sheegaa marka?
Haye, balsooda.
Aniga gurigii hooyaday iyo aabahay aan ka imaaday guri aan ahayn baan deganahay. Waxaan dhiibaa €600 aan dhiibaa bil kasto. Guriga hooyaday iyo aabahay ee lahaayeen quruxda badnaa ee eriyadan oo dhan, gaaladan meesha ila degan yihiin, shan qoys ee degan yihiin, gurigii la ekaa waan kasoo dhoofe. Ilmaha qurba ku korinaya. Hadalkan kuusoo koobinaya, nin rag baa tahay, dadkii laga rabay dalka inay xukumaan aad tahay. Dhegeysa iyo dhegeysaani.
Si fiican.
Iska hadal meesha looma hadla, moogtahay? Soomaalidana waxay ku mahmahdaa, fiiri abow, qadka dada soo buuxinayo, laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagaa. Ma fahanti? Shaaxaas haddaa hadda ugu talagalna waa wadaagi karnaa Soomaaliya. Ani muhiimadda meesha aan ka hadlayo waxa waaye we have to respect each other. Isku share gareeya, waa mahadsantihiin. We have to respect each other. Topic aan ka hadlayo waxa waaye waxaa dhimato malaayiin Soomaali ah oo tahriib ku dhimato, waxaa qurbo ku dayacan malaayiin Soomaali ah. Ma ku faraxsan tahay oo dhalinyarada soo socota welcome to Europe maa dhehaysaa mase waa kasoo horjeedaa?
Soomaaliya walaal.
Labadaas su-aal iga jawaab, soo gaabina, please.
Waxaan Soomaalida waxaa la yidhi horta salaadii laga aqbali baa la tukadaa, ma garanaysaa?
Ee iska hadal ma socona. Iska hadal haddii wax taraysaniyo Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisholand iyo Hebeloland ay heshiin lahayn, iska hadal dhan ma soconayso. Aniga waxaan ku iri dhalinyarada Soomaaliyeed ee futureka dalka ah maxaad kula talin lahayd, walaalkay, adoo wiil Soomaaliyeed ah, please?
Soomaaliya walaal, future laguma hayo marka run ahaantii la fiiriyo, ma garanaysaa?
Ah, dalkaagii future kuma haysatid. Marka meeshan aan aniga aqalkan ka deganahay oon bil kasta lacag ka bixiya happy ku tahay, gabadhaada inay gaalowdaad happy ku tahay, waxaad happy ku tahay wiilkaaga inuu madaxweyne ka naqanin qurbaha. Waxaasa happy ku tahay, soo maha? Aan lacag marka kuwa aruurtane ama aan lacag yar aruursatidne, intaa baxdid wadanka tagtid adoo bidaar dheer oo stress ku haayo oo depression kaa buuxo, waxaa rabtaa inaad waddankaaga soo qarribtid, soo maha?
Marka waad gartay laba.
Marka walaalo, taladaada, talada kale walaalahaan siinaya. Waan ku salaamaya walaalkay, mac salaamaya. Thank you.
Okay walaashay macaan, aad baan ku
Qosolka mar kale nooga dhig insha Allah. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Adiga laftirkaaga waa kuma, walaal? Adaa isoo waxa waxaan ka hadlayna topic Facebook live ku jiro oo aan kaga hadlayna tahriibayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaanaysa. Maxaad ka dhihileed?
Waa maqlay topic-ga abayo, waa topic wanaagsan.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Haye, maxaad nagu darsanaysaa?
Waxaan igu darsan lahaa inaa bawaaintaas aad sii wadaan.
Oo dhalinyarada Soomaaliyana aad ka hor istaagtaan waxyaalahan. Hadda waxaan maqlayaa midka 21,000 loogu leef.
Xanuunka maaragtay wiilka walaalkee ya.
Aa.
Wuxuu yidhi haddaan ku shaqaysan lahaa, wuxuu yidhi haddaan ku shaqaysan lahaa maanta nin meel iska soo saaraa naqan lahaa, laakiin maan ogeyn lacagtaas waxay uga baxday malaayacli, ilaa haddana sharci ma haysto wiilkaas walaalkeena ya.
Aa, maya, bawaabintaas waa ku wanaagsantaa baay. Adiga Maxaas baa tahay mise?
After this call isoo waco, waa ka sheekeysanaynaa, okay?
Insha Allah baa, Insha Allah.
Hay. Salaamu calaykum. Wiilashan walaalahay ma jirtaa, Ilaaha noo xafido, laakiin inta isoo waceysa inta dhimataa ka badan oo maalaayacli ku dhimata weliba. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jabad Jesto.
Haa.
Maxaa waaye?
Waxaa laga hadlayaa tahriibayaasha laga hadlayaa iyo dhibka uu tahriibka ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Maalin weliba waxaa arkaysaa hees la dhahayo keliya laga baxsade. Waxaa arkaysaa dalkii inay habi ku yihiin dad badan oo dhibaateysan. Marka adiga maxaa ku darsanaysaa, walaal? Qof soo tahriiba miyaa tahay?
Ma aniga Muqdisho jooga, laakiin fikirka ayaa iyo mawduuca barnaamijka aad ayaan ugu xumahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ayagoo wax bartay in ay meeshii la rabay inay dalkoodii dib u dhiskiisii iyo dib u ay ka shaqeyn lahaayeen.
Sax walaahi, lambarkaaga waa arkaa, waa Soomaaliya. Caafimaad aan ku rajeynayaa, dalkana hala hagaajiyo, ilaahayna laga baqo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna insha Allah waa u sheegaynaa intaan ka waanin karno. Walaalkay, may maqlaysaa?
Okay jamaad, waxa waaye anigoo nin kugu taxanaanahay aadaan usoo dhaweynayaa mawduucyada.
Waa kuu mahad celinayaa aad iyo aad. Dhal boqortooyo, dalkaagii hooy ii joog, intaasaa dan noo ah. Asalaamu calaykum. Halo.
Waan jeclaan lahaa Viberka inaan kala hadlo.
Viberka aaday u adag tahay. Hadalka haddaa iisoo kokoobtid waxaa rabti waa dhigi kartaa.
Fiberka dheeraan ka sheekeyn.
Viberka wuu culus yahay no abo ya. Maxaa nagu darsanaysaa fikir ah?
Waan ka xumahay tahriibta. Horta aniga nin soo tahriibana 10 sano ku dhawaad tahriib la jiifo.
10 sano ku dhawaad ayaa tahriibays ah.
Talaafkana qiimaha lacagta ay ku jirto, laakiin mar kalan gooni aad ku soo sheekada.
Programkaas haddaa iisoo diyaarisid oo aad tahriib kasoo hadashid oo aad si kooban ama cod ahaan uga soo hadashid, waxaan bala ku qaadaya inaan soo geliyo oo weliba aad dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka difaaca insha Allah haddaan awoodi karo. Okay.
Insha Allah taala.
Waa mahadsantaha abo. Magacaa?
Taleefankeyga ka arki doontaa, gooniaan kugu sheegaya insha Allah.
Haye inaaba, haye, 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 waa mahadsantah. Asalaamu calaykum. Waa anigii haddane shaaci u dhamaaday, shaax kale inaan samaystaaye. Aniga been idima sheegaya, waa idinkugu aadin karaa. Calool xumaa u dhimanaysiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed say u dhamaanayaan wax hala in laga hadlo u baahan waa, laakiin idinka martiin inaad. Okay, wait, WhatsAppka ka horreeyay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Hello.
Haa walaalkay, waa ku maqlaa, see may maqlaysaa?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicana. Adigana waa fiicanta soo ma?
Maasha Allah, 100% waa fiicanahay.
Okay, maasha Allah. Abo, maxaa fikira nagu darsanaysaa tahriib, dhalinyarada tahriibka ah oo aad u sheegaysaa?
Hello.
Waan ku maqlaa, may maqashaadi?
Hello.
Haa, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlay, si fiican baan ku maqlay. Si fiican baan ku maqlay, Jamaal.
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fikir oo ku darsanaysaa in abo?
Wallahi dee waxaan fikir ugu daraya horta tahriibkan iyo waxani waa dhibaato dabiiciya oo u baahan waxyaabo badan in xalkeeda uu noqon karo oo hadal keliya iyo keliya aan joogsanayn.
Okay, marka maxaa tala ah ood siinaysa? Way ogyihiin inay dhib badanta, way ogyihiin lagu dhimanayo. Waxay ku leeyihiin dalkeenii dhib baa yaalo, dalkeenaba dadaa ku nool, sooma?
Ha.
Marka in laga waantoobo sooma wax wanaagsan maaha?
Waa wax wanaagsan weeye in laga waantoobo wixii khatar nafta gelinayo dhan.
Diinta islaamkana ma qabto inaad qofka biniaadanka halis isgeliso. Qurbihii markii la imaadana gaajaa loogu dhimanayaa. Lacagtii aad soo gelisana ma ka helaysid. Ugu yaraan haddaa ka helaysid xataa okay ahaan leed. Wiilkaagana kama talinayo qurbaha oo kama naqanayo madaxweyne. Gabadhaadana maba kaaga badbaadayso, waayo ama nin xunay helaysaa oo single mother ka dhigo ama nin ajanibaha ilmo ka dhalaayo oo xumeynayo. Marka walaalo, maxaa kula talin lahayd adigoo hadalka iisoo koobayo, dhalinyarada kalena jaanis siinayo?
Wallaahi horta walaal, marka aan kaa dhex gale, diinta horta waxay tiri hadday meel nolosheedu kuga adkaato ka hajira.
Okay, markaa kasoo haajirtay aa uga soo tagtay marka?
Waxaan de horta aniga
Iisoo gaabi, dad badanaa walaalkee.
iska doonay Marka anuu Nafteyda ka hadlo.
Abo. Maxaa fikirkaagu yahay? Iisoo gaabi.
Anu markaan
Dhalinyaro badanaa soo wactamee sooma waan ku daminaya.
Aan Faa'iido aan yeesho oo wax aan soo kordhisto ayaan doonaya.
Walaahi. Haya.
Marka aan wax barto oo aan waxbarasho helo oo aan baasaboor helo oo waxaa weeye aniga fikirkayga iyo visionkayga aniga ahaan markaan ka hadlayo.
Haddaba aan anigana kuusoo gaabay, markaa rabtid inaad qurbo wax ka baratid oo aad rabtid inaad marka aad soo tahriibtay after that intaa wax baratid, aad dalka wax ka qabatid, diaspora aad tahay, qofna ma ku qiimeynayo, respect ma lagu siinaayo, depression badanaa kugu dhici doono. Qurbaha niiti faa'iido uu leeyahay male. Dhalinyarada Soomaaliyeed kala dardaaran, okay? Waana ku salaamaya walaalkay.
Haa.
Inta soo bixi doonta ha lagala telefoonku wuu gariirayaa, wuu gariirayaa, wallahi bilaahi mujeedaan.
Waan maqlay, waan maqlay, fiican buu gariirayaa iyo waxaan ku leeyahay dad badan baa soo qaraacaya, dad badan baa live ku jira oo waan ka arkaya xagga 200 iyo dheeraad baa ku jira. Marka anigu markaan fikirkayga ka hadlo, diintu waxay tiri iyo waxa jiraba iyo xaqiiqada markaan ka hadlo, tahriibku waxa weeye waxa ku kalifaya dadkii dhib baa wadankii uga
Ah, okay, wait, marka janis qof kale la siinaya. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
Walaal.
Lambara aqaanuu ila ekaada laakiin ma ahan. Waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Maxaana leedahay?
Aad baa umahadsanta wallahi. Barnaamijka unbaa isoo jiita dee aad ka hadlayso, barnaamij aad u cajiib badan, ma garanaysaa?
Ah, absolutely. Abo, maxaa kula talinaysaa dhalinyaro yaryar iyo hooyooyinkoodii iyo niman baa halka aqal ay lahaayeen soo iibiyey oo rabo inay qurbaha keensadaan familkooda? Maxaa kula talinaysaa haddaad tahay qurba joog? Haddii aad dalka joogtidna maxaa dareemaysaa adiga ahaan?
Walaal, aniga sida hadda horta lambarkayga arkaysa, anigu hadda ma joogo dee wadankii, mar hore ay ugu dambeysay, laakiin waa soo tahriibay. Marka tahriibka wuxuu yahay ayaan soo ogaaday.
Maxaa tahriib kala kulantay, abowe?
Marka qof kastoo Wallahi tahriibka waxaan kala kulmay wax halka lagu soo koobi kara maa walaal. Waa waxaan kala kulmay dee dhibaato aan halkan lagu soo koobi karin dee, oo macnaha haddii wax badana laga samayn karaa ayadaa bis haddii la falanqeeyo oo macnaha qofkii wax fahmaayo, marka inta laguma soo koobi karo, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga ruuxaygaan isku dayay inaan dad badan kala hadlo.
Okay, marka waxba waxaan ku leeyahay aniga diyaar u ah inaan tahriibkii riwaayad yar ka sameyno. Aniga diyaar u ah, aniga garbihiina taagan, aniga rabo inaan dhalinyarada Soomaaliyeed xanuunkooda dambe telefisiga aana ka arkin, waayo Soomaalida maanta maalin kasta way isdishaa, way isqoloqoleysaa. Madaxweyne isku sharaxaan, telefishinada caalamka lagama soo deeyo, laakiin telefishinada caalamka waxaa laga soo deeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhimanayso. Marka waa u adkeysan waaye. Haddii aad is leedahay meesha kuma soo koobi kari, please ii diyaari waxaa is leedahay jamaad inay waxbay ka sameyn kartaa ama waxbay ka dhigi kartaa ama cod ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal qaali. Waana wanaagsan tahay barnaamijkaas, maadaama dad badan oo dhalinyaro oo wadanka dee qofka biniaadam, qofka Soomaaliga markuu
Dhalinyarada liveka ku jiraan waxaan idiin sheegayaa, shukaansi ma aha. Wiil Soomaaliyeed hadduu soo wacatamo, the meaning shukaansi inuu usoo wacatamo haba arkina. Hadduu rabo inuu shukaansado, Facebookan maalin kasto 100 message lii dhigaa. Idinka mid idin khuseysa maaha. Annaga nafteena aan ka hadalno, guryaheennii aan soo dayacan aan ka hadalno. War waxba maqashiin, dheg hal dhegaa qabtiin, marka dhegtiina lagu qayliyo unbaa fahantiin, sooma? I'm very sorry, man. The reality aan ka sheekeysano. Next time siyaasaddaa ka sheekeynaynaa. Dadka Soomaali way dhammaadeen, ma fahantiin?
May maqashaa? Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. May maqashaa walaala? Saddex qof hal mar ma isku soo ridi karaa? I wish inaan isku soo ridi karo. Asalaamu calaykum. La jeceley. Ha.
وعليكم السلام ورحمة.
Okay, wiilaa ka xoogay. Walaala, maxaa fikira nagu darsanaysaa?
Horta maasha Allah, waa arrin wanaagsan horta arrinta aa wadaan, maasha Allah, garabkaaga Allah galo.
Aamiin walaalkay, anaga dhanbo adiga isoo wacaba waxaa waaye waa dadaaleysaa sooma.
Saxma, maasha Allah. Marka midda labaad, horta tahriibku waa curyaamis.
Tahriibku waa curyaaminta dhalinyarada Soomaaliyeed waaye, dalkeenii dadka difaaci lahaay oo curyaaminaya, waan dareensanahay. Maxaa
Aniga hadeer waxaan joogaa Finland aan jooga, waxaan soo galay 2015.
Okay, ma wiilkaas fiican ma maqashiin? Wiilkan walaalkeena si fiican ma maqashiin? Ma lagu maqlaa xaggaas? Bal fiiriba.
Waa laga maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Miina, waa mahadsantahay. Ee wiilka ma maqashiin walaalkiina oo Soomaaliyeed ee hadlayo? Ya, ha, waa lagu maqlaa. Iima ma qabo, iima waa iska tuuray. Viberka xataa daraadiina usoo degsaday, laakiin ani Viber ma use gareeyo. Abow, maxaa tiri? Dhabar jebinta dhalinyarada waxa waaye mustaqbalka Soomaaliyeed, soo maha? Fikirkaaga, hadalkaaga horu gal. Hala caawa way iwaaleene waya. Asalaamu calaykum. Wuu ka baxay qadka. Cabdullah qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
السلام الله وبركاته.
Abow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tahriib ma soo martay mase maxaad ka qabtaa tahriibayaasha? Haddaad toobiga hore usii gashid. Asalaamu calaykum. Dhegtayga la soco.
Salaam, waan ku maqlaa walaal.
Haye, maxaa?
Marka walaal, arrinkan yani tahriibka haddaan waxoogaa kaaga taataabto, tahriibku waxa waaye walaalay, marka hore wax laga shekeyn karaayo maaha.
Haye.
Wax inta lagu soo koobi karaayo maaha, wallahi billahi. Yani taariikho badan iyo waxyaalo badan aad toobigyo badan aad haddii aad doonaysa inaad ka diyaariso, toobigyo badan aan ku hayaa horta ani.
Wallaahi diyaaraan u ahay, anigaa diyaar u ah, waayo waxaan arkaa mar walba telefishinadii laga soo deynaya dhalinyaro dhammaanayso iyo madax oo ay kursiga isku heestaan leh aan arkaa. Marka waxaan jeclaysan lahaa inaan waxa anaga qurbaha ku heynana dadkaas la tuso. Adigana waxaa fikiraysa ay ugu darsatid, haddana maxaa kula talinaysaa maadaama aan live Facebook nahay?
Wallahi horta waxaan kula talin lahaa, horta ani wadankii horta mid waxa ma yaalo, wadankii nabaddaraa taal, waxa waaye laguma noolaan karaya hadda. Yani haddii aad sii noolaatay, aad ba aad iska dhisatid wadankaaga, yani ma joogi karaysid, waa lagu madax jibinaa, madax jibis le waxaa la dhahaa ka socda mootahay.
Ha, laakiin qurbahana waa la isku dilaa, meeshan ba la isku dilaa, waxun waa ka dhacaan.
Ani haw meel walba wax way ka dhacaan, balse laakiin taa iminka hadda Soomaaliya yani mid la joogi karaya ma aha hadda, yani that serious.
Okay, marka kuwa Soomaaliya jooga toobigooda iyo toobigan tahriibka ma isku xirnaa? Kolley ani caawa waxaan baa igu cusub wicitaanka callka. Wicitaanka callka waxaa kala tashan doonaa wiil dhalinyaro oo fanaan oo mar walba livekan soo galaa jiro, aan kala tashan doonaa sidii waxaa la iskugu xiro, ma garanayo, madaxa igu xanuunaba. Laakiin please, waxaan rabaa inaad taladaada ka dhiibatid maadaama aan ku jiro, abow.
Balse laakiin Toobiga insha Allah, toobigaas yani toobiga inay igala soo xiriirto, toobiga adag waaye. Yani waxyaalo badan oo yani tahriibka waxa programmo tahriiba yani oo caddayn ah, waxyaala yani proof ah oo markii la dhihi karaayo.
Oo caddeemanaa haysaa.
Proof ah, proof ah. Haa, waan hayaa, hadda teleefonkayga ku jiraan, hadda teleefonka kaala hadlaayo.
Okay, oo xanuun badan waan rabnaa, annagaa diyaar u ah, aniga idhegeysta, anigaa diyaar u ah. This not real, this is reality, this not qoto qoto. Waxa waaye realityga, waxa waaye inaan ninka madaxweynaha oo naaficina runta u sheegno, kuwana qarxinayan inaan dhahno: "Walaalayaalo, dhalinyaradu waxay buxusaa qaraxa dartiis waaye, haddaa idinka idinka socoto naga joojiya, haddii gacan ajaanib ku jirtana dee noo sheegaan, wax iska celine." Adi dhar military inaad gashato maanta diyaar muutido, adigoo soo tahriibo dhowr kun kaaga soo baxda, diyaar muuti waa u tahay inaad dalkaaga difaacatid?
Saas Meesha imika hadda waxa Soomaaliya ka socda, yani waxa waaye nin walba boorsidiisa laga buuxsado.
Ya. Cidna eersan maysid, hees maqli jirta, cidna eersan maysid la dhaho, ma maqshowli adi? Haddii dhibka dhacay walaalkaabaa sameeyey, dariskaagaa sameeyey, in adeerkaa sameeyey, wixii dhac way dhaceen, sax?
Sax, hadda in la qabto waaye balse
Hadda dhibka yaalo hadda dhibka yaalo inaa macaan dad badan way soo wacooyaan. Hadda dhibka yaalo aan rabaa inaa aan ka hadalno oon dhahno dhalinyarada Soomaaliyeed qurbo waxba ma yaalo, ma igu raacsantay?
Aad iyo aad, balse laakiin anu qurbaa waxaan hal mid keliya aan anigu kaaga soo horjeedaa.
Haya.
Taasna waxa waaye qurbo horta ayaan lagu soo yaacin, ani taas waan ka soo horjeedaa. Markaas asaad sababtoo ah meel la joogi karaya hadda ma aha Soomaaliya. Meel kastoo hadda 18-kii gobol Soomaaliya haddii la fiiriyo, haddii aad gobollada waqooyi aad tagtid, qabiil ahaan uma joogi karaysid. Waxaa lagu leeyahay koonfurta ka timid. Haddii aad bari tagtid, sidaas la eg.
Waan ku fahmi karaa, waan ku dareemi karaa. Taasna reality indhaha la iska daboolo maahan. Dal kasta oo Soomaali ah, sorry, aan joogno waa in nagula xafidaa, because haddaan Jigjiga tago iyo haddaan Hargeyso tago, dalkaygii hooyo inuu yahay waay. Marka xabad kasoo qaxa waa reality taas, laakiin waxa waaye siyaasad kaloo gooni ah. Qabiilkii oo qabiilka kale yasaaya eena ogoleen inuu ag degane, dee Carab ha u tago, asiga arki doona cabiidkey iyo wuxuu yahay, ma fahanti?
Marka Soomaali Ilaahay waa maqan. Marka Soomaali walaal, marka Ilaahay waa u maqan, yani meelna ma laha dhulkoodii hadda mid keliya, hal mid keliya u aarsan. Inta qurbaha laga soo wada celiyo la dhowr dhulkiina qaxooti baa ku tihiin keliya ayaa u aarsan oo caydha dhulkooda Soomaaliya loogu dhex bilaabo bes. Intaa taa keliya istoo keliya taasaa hadhay
Wallahi runtiis waay. Nin kasta oo Soomaali ah maalintii Soomaaliya basiin laga qodo waxaa loo ballan qaadayaa in 1000 euro lagu siiyo, wadankiisa uu wax u barto, wadankiisana lagu biilo. Madaxweyneyaasha soo socda mustaqbal kuwa riyadeena waa taas, ha noola sameeyo. Maxaan kaloo dhahaa walaalo? Wax kaloo meesha ha.
May, taas la un waaye hadda keliya harta keliya.
Marka abowe Jaanisaa siinayaa dhalinyarada kale.
Solution.
Abowe, dhalinyarada kale jaanis siinayaa, waan ku salaamayaa, waana mahadsantee.
Okay.
Thank you. Xanuun badanayay abaayo, sorry, dhowr maraa arkay koolkaaga. Maxaa fikir oo igu darsanaysaa? Dadkin tiraday ka bateen, xabiibtiye sister.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum abaayo. Dhalinyarada soo tahriibtay ma ka mid tahay?
Haa abaay.
Abaay, maxaa dhib oo kala kulanta tahriibka?
Abaay, wallaahi. Wallaahi.
Way dhib badneed, soo ma?
Aad iyo aad. Ani 10 beri aan bada kusoo jiro horta, number one.
10 maalmooda badda kusoo jirtay?
Haa.
Haya.
Bacdeen dad badanna agteenay ku dhinteen anagoo badda saaran.
Adiga oo badda saarana lagugu hor dhintay, walaalahaaga Soomaaliyeed kugu hor dhinteen, wiil iyo gabar iyo hooyo iyo everybody, ya?
Haa abaa, haa abaa, waa dhinteen dhammaantood.
Marka maxaa dareemaysaa maskaxiyan? Maxaa dareemaysaa? Shocking maa ku jirtaa mase?
Haa, shocking waa ku jiraa, because waxaa waaye meeshaan usoo ordaya dadkaas walaalahayga dhimanayana aan usoo arkayo, waxaa waaye ima qancin. Haddana waxaan taaganayaa ku celiyo.
Ilaahay noo bari ina kuwa soo socdana Ilaahay maxatole uu celiyo. Waan ku faraxsanahay inaan liveka dadka aan maanta horteyda fadhiyaan ama qaarna rabaan ay soo taariiba, qaarna tahriibkii soo mareen, aan maanta hadalkaaga ka tiri, ka hor tiri. Abaay macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryahay Qur-aan inaan annaga dhan is saarno waaye, because shocking aan ku jirnaa mar in mar qabiil qabiil isku dagaaleen dadkeena annagoo caruur yaryar ah, iyo mar waxaan ku jirnaa walaalka haddaa lasoo tahriibto kugu hor dhinto. Marka Ilaaha qabnaa, qof walba Ilaahaygiisa subxaana watacaala talaha saarto.
Haa wallaahi.
Aadaa uga xumahay.
Abaay macaanto.
I'm sorry abay, wax kugu dhacay dhan Ilaahay ku adduunka inuu afar beriyaa ku ilow ya.
Amiin abaay, waa mahadsanta abaay macaan.
Adigaa mudan baa macaan. Asalaamu calaykum.
Haye.
Ii kaadii marka telefono meeshaasa iga taalaa kowdha. Haye, maxaa dhagihiina ku maqasheen? Wiilal dhahay 20,000 sugaya samacadda ka bixinaya. Isuga, telefoonka waa idinka qaban doonaa. Okay, maxaa dhagihiina ku maqasheen? 20,000, 30,000-aa iga baxday, kama soo ceshan karo qurba. Maxaa gabdha Soomaaliyeed maqasheen? Maxaa idiin harsan marka?
Kuwa soo socdo, please iska joog dhulkaaga. Anigoo 18 sano joogo qurbo, lacag kama haayo, mana ka haayn doono. Nololaa taalo, noloshaasna Soomaaliya way taalaa. Haddii aad leen aad toos ugu soo baxda aadan heli karin, walaalahayga Soomaaliyeed ee qurbaha ma ahan jino la galo, jino loo lugeeyo maahan. Jooga dalkiina hooyo, jino la galaayo maaha. Carabaa kusoo cabiidsanayo. Gabdhaheenna qaarkood baa lasoo kufsaday, wiilasheenna qaarkooda walaalood lagu hor kufsadaa. Tahriibka ma aha wax wanaagsan. May maqlaysiin? Telefisyoonada caalamka maxaa laga soo deeyaa? Nin Soomaaliya oo isqarxi lagama soo deeyo. Nin Soomaaliya oo siyaasad isku sharaxaya ma laga soo deeyo. Waxaa laga soo deeyaa idinkoo dhidhimanaysiin. Kan dhintana waa walaalka, ama waa dariskaagii, ama waa qabiilkaagii, ama Soomaaliya kugu yahay. Waxaa kale oo Soomaali keliya ma dhimanayso, waxaa la dhimanayaan dad badan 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 badan. Etoobiya, Jabuuti, Jabuuti waa Soomaaliya, Ethiopian, Kenyaati aa la dhimanayaan. South Africaanka qaarkooda Soomaaliya barta oo Soomaaliya isku dhiibo, Jareerweynina iyo isku dhiibo. Dad badan aa nala dhimanayaan, laakiin Soomaaliya u badan, Soomaali aa u badan. Walaalayaalow, kawaantooba, iska daaya, iimaanso meeshaa joogtid ama si kale kusoo baxa. Morocco waa waddan Africa ah, waa waddan dalkan hadda aan aniga joogo haafkiis dhiseen hadda ka hor dad ayaga ka mid ahaa ha dhisay oo la keeno, shaqo gelin loo keenay. Ma fahanteen? Af Soomaali xumida, af Soomaaliga aan ku hadlayo haddaa ifahmaysid, am okay, brother. Marka waxay tole, alxamdulilah wa shukri lilah, Ilaaha Soomaali iga dhigay, dhiig i qaada uun baa idinkula soo hadlay. Aniga haddii kale gurigaygaan iska fadhin karaa, soo ma ogdiin? Danahayga iyo baashaalkaygaan iska geli karaa. Waxaan rabaa inaa ka waantoodiin tahriibka, inaa ka dhaaftiin dhalinyarada lacagta u diraysiin ay kusoo tahriibayaan. Please, Ilaahay ka cabsada, qabiyaaladan iska daaya. Telefoonkayga caawa meel la dhiga male, cajiib. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Sugya, asalaamu calaykum.
Wadaashay, see tahay?
Ilaahay xamdigiisa, maanta waa noolnahay, berrina maba noola ballan qaadin. Haye aboowe.
Horta waxaan ka xumahay dhalinyarada ayaan darada haysatay ee badaha ku dhammaaday, gabdho iyo wiilal sida loo dhan yahay.
Sax, Ilaahan qabnaayo.
Soo annaga waxaan nahay waxaan annaga xaq u lahayn kama helin dadka odayaasha maanta ay xilka maanta ay sare hayaan waddanka, ama ha ahaadaan ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan.
Waa run, ama gobol ha joogaane, waa run.
Marka wax qasaayo dadkan salaadiinta la leeyahay, oqaasha iyo odayaasha iyo yaa iyo ma dadkan madaxda sare gebigooda waa tuug. Dadka waddanka u haraaya, waddanka iskale waa dhalinyarada maanta badaha ku baaba'aya.
Waa kuwa dhimanooyo waaye. Adiga fikirkaaga ma raba inaan kaa dhexgalo, because maasha Allah wax fiican aa ka hadlaysaa, laakiin cuqaashii aaway iyo salaadiintii iyo duubabkii iyo wixii la sheegsheegi jiray ee odayaashii Soomaalida gogol intay u dhigaan dadkii heshiisiin jiray? Maxaa keeni karo inay dhalinyarada waddanka ka haajirto ee welibana ayagoo tahriib soo maran ay taagan yihiin anaa ku faraxsanaa, laakiin lacagta iga gasho ma heli karo?
Cuqaasha horta midda cuqaashaan ku laabta, cuqaasha waa kuwa dhalinyarada ku baabi'iya dagaal. Hadday waddanka joogaan waa kuwa qoryaha u dhiibo oo qabiil ku kalifa.
Haye, sax.
Waxa looga bixi karaa waxay tahay
War ree Sweden oo ii kaadii, ree Sweden tiro badan idiina Sweden aa laiga soo yaacooya.
waxbarashada xaggeeda.
Kow dhaha, suga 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 suga, aboowa khadka ku jiray, subxaan Allah. Haye aboowa, hadalkaaga iisoo koob.
Marka dhalinyarada intaa waxay ugu badbaadi karaan inay ayaga isku tirtaan. Ururkii SOL rag koobanay ahaayeen. Waxay la dagaalamayeenna waa gumaystay ahaayeen ya waana ka guulaysteen ayagoo maal iyo hanti iyo waxba ayagoo ahayn. Maanta teknolojiyadda maanta taagan ayagoo sahaysan ayay ka hormareen dadka. Maanta haddaan anaga isku dayno waa ka hormari karnaa. Ya Yurub maanta wax yaala maaha.
Beenta ma iyadoo weliba Hubna jirin, hubna jirin, wax kalena jirin, anagii waddanka xureysane, waa run.
Laakiin maanta
Badeena lama gateen, badeena lama gateen.
ilaa hadda Ilaa hadda baddaada lama gadan waayo lama gadan karaa. Adigoo intaa nooshahay, aniga noolahay, nin wadaniya wadankiisa laga iibsan kara ma jiro, ma fahanti? Laakiin
Mino.
Lambarada isku dayaya inay live igu soo wacaan, live waan ku jiraa, live kale uma baahna. Okay, I don't like camera.
Aabayo, ra'yigaaga iyo keyga iyo kuwo kaloo badan hadday midaysan yihiin, cid maanta wax naga qaadi kartaa ma jirto.
Waa run, diyaaraan u ahay.
Soo marka
Dhalinyaro badan inaa isku duubnaano oon wixii xunba kasoo horjeesano.
Soo marka waxaan ku tali lahaa waxaan ku talin lahaa dhalinyarada, wallahi dhalinyarada meesha ku baaba'aysa, wallahi waa aniga weligaa leeyahay, aniga ma hamin inaan waddadaas maro ama aan maanta Yurub u tahriibo, ma hamin. Laakiin aniga waxaan ahay arday ku nool waddanka Jeynaha, China wax ka barta.
Haye, Shiina waxbarasho u imaatay, inaa waxbarata u imaatay.
Ha, marka aniga marka waxaan ka imaaday waddanka Kanadaan ka imaaday, meeshana wax ku bartaa. Baahida waxaan uga baranaya waxay tahay dadka odayaasha ku dirir iyo waxaan loo jeediyay qabyaalad Yurubtiya la fadhiyaan, waddanka hadday tagaanna waxa waaye waa saqajaannimo iyo balaayo la tagay. Waxna ma qaban karaan.
Okay, waan ku fahmay. Abowa, adiga hadda waxbarasha u baxday, Kanadaad ka tagtay, Kanada iyo qurbahaneyti, adiga wadamada US-ka iyo Yurubta wax iyo Carabta wax lagu haayo ma jirto, annaga dhan waa wada ognahay. Ninkii ninkii wax ku haaya ninkii wax ku haayana Ilmihiisiyaa ku weynaaday, waxbana uma qabanayaan waddankaanit, waxba uma tiraayaan.
Nothing, wax la hayo malaha. Waxa wax loogu badbaadi karaa.
Anyways, maxaa jeclaan lahayd waddankaagoo nabad ah oo maxay tolo dhulkii basiinka laga soo bixiyo oo beerihii iyo hantidii qaranka dowladda la wareegta, ma jeclaan laheeno?
Si fiican, waa ku faraxsanahay maanta aniga inaan gacan islaameed ku noolaado.
Okay. Okay. Marka yaa kaaga shaqeynaya? Lacala waxaas bay dowladdii qabato, dowladda maanta imaan doonto, ama Farmaajo ha ahaado ama Cabdiweli Gaas ha ahaado ama muxuu ahaa ha ahaado Jibriil, for example, madaxweyneyaasha hadda la dooranayo, wixii bay qabteen, dhulkii baa shaqa waxaa loo helay in hanti la geliyo, hantidii qaranka dowladda lagu wareejiye. Dhegeysaya, meelo dheerdheer ay la aada, meelo dheerdheer kula aadayaa. Dhalinyaradii kaaga shaqeyn laheed, shaqo gelin laheed, aawe? Yaa wacanaysaa?
Badday ku dhamaadeen.
Badday ku dhamaadeen, soo maha?
Dhamaadeen.
Waa mahadsanta. Maxaa kula talin laheed?
Sax, waxaan kula tali lahaa badda in la iska daayo, dhalinyarada inay adkaystaan ya.
Waa mahadsanta.
Geedka markaad beeraysid waa inaad waqti siidaa, waa inaad waraabidaa, waa in Qallooca ka ilaalidaa.
Sabriya Xasan. Sabriya Xasan. Sabriya Xasan, waa mahadsanta walaalkay, kheyr laa ku siiyo. Intaas waa inta iga hadalsiisa, ani halkaa soo fadhiisiisa.
Sidoo kale
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Haa, jaanis haystaa walaal, hadalbo.
Hadda asxaabtan hayno.
Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wadankooda ka shaqaystaan.
Inay waddankooda ka shaqaystaan.
Anigu amba US baan joogaa, Maraykan markaan la soo leeyahay, Maraykan iyo Yurub arrin ma hayaanba, waxaana shaqahayn.
Inaan waxba kuweyno, cashuur dhiibno, soo maha? Canshuur meeqaa bixisaa haddaan ku wareysto? Haddaa US ka shaqeysa meeqaa bixisaa? Lacala waxaa ku shaqeysaa 3000, meeqaa bixisaa?
Mayaan wiigii 800, haddaan 900 shaqeeyo waxaa laga jaraa dee ilaa $400.
Okay.
Single baana.
Ma jeclaan lahayn oo waddankaaga inaa canshuur gelisid?
Wadankayga haa, waan jeclaan lahay, intaan ku bixinayo danaha laga qaba sameeyba.
Okay. Insha Allah, hadda maxaa kula talinaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo tahriibaysa qurbaha umalaysa maal adduun inuu yaalo?
Dhalinyarada waxaan wadankooda ka faa'iid inay wadankooda ka shaqaystaan, mugta anagaa meesha ku lugoonay ya.
Waa run, waa mahadsantahay bro. Intaasa ku weydiin lahaa. Fikirkaaga saliimkana waan soo dhaweynaynaa, inay dhalinyarada ka waantowaan, waddankooda ka shaqaystaan. Waa mahadsantahay, waa ku salaameynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wixii su'aalo baadana waan ku hayaa ee talaa waa reedi baan waan kala joogi karaa mugta.
Haa, maya, laakiin maadaama dad badan isoo wucuyaan, jaanisa ku siiyey. Jaaniska inta aan rabayba waa tiri, waxaa tiri waan shaqeeyaa, canshuuran qaataa, ii kaadiya.
Waan shaqeeyaa, canshuuraa liiga qaadaa, wax aan ku hayna ma jirto. Dalkan dalkooda ha jooga, ha ka shaqaystaa. Intaasaa tiri, waan kaa gudbiyey, sax?
Waka wixii macnaha u baahantay kala waga jawaabi karaa maanta anigu.
Inoo soo ducee, inoo soo duceey inaan dad walaalo naqano, annagana qabyaaladii iska dhaafno, oon dad walaalo isku duuban naqano, oo nimanka madaxda noo ah ay wax fahmaan, insha Allah bidnil kariim, abo.
Haa, may qabyaalad dadka faraca ku raacay waxay kugu jirtaa iska yar badnood.
Waxay noo tarasmaa haddaa dhalinyarane, haddaa dhalinyarane oo adigii iyo anigii ku iga yeeraay oo lagu abuuraayo inuu gobolkiisii, qabiilkiisii, waxaas dhan maanta dhan uu ku mashquulo sanaado, annagii mustaqbal xumaa nagu dhaceyso. Waa tahriibanaa sheegtee, waa isqarxinaa sheegtee, meesha rabaana ku dhimanaya, may fahanti?
Wadanka ma horumar ku gaaro qabyaala ma jirta, ma ogtahay? Waa nin walba laisku mashquulayo.
Ha, wallaahi bilaa beema.
Soomaaliya
Waan ku salaamayaa
Waan kaga qaad jamaaday jamaaday.
Ha walaal Elias.
Waan ku salaamay.
Haye.
Anaguna dee waxaa leedahay Yaasiin barela, ma ogtahay?
Haye, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haya, maxaa fikira ku darsanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo socoto?
Waxaan maqlay in macnaha aad ka hadlaysay dhanka tahriibka, soo sax maan?
Waa run, haa.
Waxaan leeyahay Soomaalida kole, Soomaalida harina inta dhimana waxaan macnaha aan jeclaan lahay inay badda isku soo daadiyaan, ma garat?
Ha, maxaa xaasidnimadaada inta naga dhiman waaba afar qofo.
Dee Wadankiina way ku dhimanayaan.
Afar qofo. Fiiri, magacaa?
Cusmaan.
Cusmaano.
Ha.
Afar iyo afaraa noo haata, afarna waa siyaasiyiin, afarna waa fanaaniin. Intaasaa waddanka ku hartay, inta kale ayagaaba isdilooyaanba oo isqarxinooyaan. Marka maxaa waayo sideed qofood oo waddanka ku harta ugu soo usoo burinaysa? Waayo malaayiina naga dhimato, mana la fiiri, mana laga hadlo, waayo marka
Macnaha waxa sidaas waxaan sidaas ku leeyahay wax kale ma ahan, oo haddaad dhahdo wadankan Yurub meel fiican maaha, waxay kuleeyihiin ya xaasid waaye kuleeyihiin, ma garat?
Xaasid waaye.
Anigana hadda waxaan taaganahaybo, war meesha lacagaa taalo, diamond yaalo, hala wada imaado, ma garat?
Beena u sheegaysaa, waayo dhayman ma yaalo.
Ha, soo socdo, badda ha kusoo shubmaano, malaaga iyo libaaxa ha ka dhargo.
Ha, malaagi libaaxa waxaa ka hor libaaxay malaagi waxaaba ka hor joogaba dad keliyaha ka baxsanaya, beerka ka kala goosanayo, hooyooyinkooda ku akufsanayo.
Marka adigana
Qurbaa markay imaadaana shaqaa sugayso, adoonsi qarsoon.
Adigana Abaay macanta, waad ku mahadsan tahay maadaama aad macnaha runta aad maanta soo bandhigto, ma garat?
Ha, waa mahadsantahay, kaaga mahad celinaa adigana soo wicitaankaaga.
Waxay qayb badan aan ku rajeynaa koolkaaga qabto.
Waa kaaga mahad celinaa. Wallaahi shocking ay igu noqotay, waayo telefoonka marka meesha kusoo qoray wicitaanka dadka xadida ka gudbeen. Waan jeclaan lahaa qof walba inaa fikirkiisa ka dhegeysan karo. Muhiimadda meesha
Si fiican waynana daawanayaan kole reer Africa kole waan shiishay garaynaa anakana ha daawadaan dhibaatada jirta iyo runta indhaha in laga geliyo way wanaagsan tahay, soomaa?
Dhol Boqortooyo, maasha Allah, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa walaalkeeyo. Thank you so much.
Khayr badan aan ku rajeynaya, waa mahadsantahay
Adigana sidoo kale, kheyr laha insha Allah. Thanks. Maasha Allah, qof wanaagsan oo aqligiisa saliim yaa waaye. Waxaan rabaa inaa aan waxaan soo afjaro. I'm tired. Intaan ka hadli rabno waa ka hadalna. Tahriibka wax fiican ma aha. Waxa adiga haddaa ku fikiraysid meel adduuna qurbo taalo, bakeeriga shaaxa hadduu kaa dhamaado, naadiriska ma kuu gadayso, adeerkaana kuuma soo dhiibaayo, inaa baxdidna reebel ma lagaaga soo qaadayo. Waa fahamteen, no? Ka waantooba marka. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waran?
Abo, waan fiicannahay. Soo ra'yigaaga soo gaabi, anigana waan kasii bixi rabaa liveka.
Okay walaal, waa
Hadal, hadal, waa saasaa layska soo dawactamaya. Asalaamu calaykum. I'm sorry.
Laakiin walaal, waxaan u arkaa aragtidaydan inaynan dadkani dad qabsamaya inaan ahayn.
Dadkan dad wax qabsanaya maaha, maho?
Ha, ama dad wax maqlaya ma aha. Haddii aad dhahdo macnaa iska jooga, ama aqbalayaan.
Maxaa keeni kara? Qofka biniaadamka soo damiir ma laha.
Haye, adigu haddii aan wax yar kaa weydiiyo, horta waxay ku ficnaan lahayd markii aad waddanka
Haye, asalaamu calaykum. Faybarkiyaa wareerinaya wiilka.
dhahdo iska jooga Waxay u arkaan inaad adigu dheragtay, macnaha aadan
Anigaaba dhahaya ma dheregsani, ha soo bixinina, ma la dhargaayo, qurbo ma laga dhargaayo, lugtaa lagaa xiraa, weliba meelaa aadaysid ma jirto, meelaa u socdid male. Anaaba dhahaayaba soo taagan. Adiga adi maxaa dhihi lahayd marka?
Leefkan caawa.
Adi maxaa u sheegi lahayd dadkan?
Okay, Soomaalida horta aad baad u fiicanta wallahi, laakiin
Mahadsantahay abo.
Wiilkaas qadkaa ka culus. Aadaan u jeclaan lahaa qof su-aal i weydiinayo oo si saliima ii weydiinayo, and I respect that. Weli may maqashaa? Asalaamu calaykum. Wayo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa fiican, alxamdulilah washukri.
Programka aawad program aad u wanaagsan waa, ma fahamtay?
Waa mahadsantahay. Waa waxa waa annaga dhan aan inaan qabano noogala baahan yahay.
Absolutely, qofaa ma aa soo hindisa, ma fahamtay?
Waa run, waa run, waa mahadsantahay. Maxaa kula talinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, inaadeer?
Marka hawsha Dhalinyaradan inta Yurub la joogo yeeli maayaan, ma fahamtay?
Ma inta anaga Yurub joogno marka ma baxna, ani adi ma baxna.
Inaan laabanana waa si kale lagu celi kara, ma fahamtay?
Ah, dalkeena aadaynaa, guryaheena xaxaaqanaynaa, aniga ay maroolayan gadaa, adigana xaa gadi doontaa, ileen hanti qaran kuma furne.
Dhuxul dhuxul dhuxulan ama aan soo guraya.
Ah, adina dhuxulaa naqana, anina yaanyoolaya naqana, waa isku dhamaatay. Inta badda inta anaga joogno dadka soo socdaan ee badda ku dhiman lahaa 10 wiil oo Soomaaliya, 1000 wiil oo Soomaaliya intay dhiman lahayd, ilaan beritool wadankaaga wax difaaca male qurba adigana Facebook ka qayqaylin lahayd oo Amxaaraa dalkayga qabsata, Kenyaan baa dalkayga qabsata dhihi lahayd ya.
Maya. Maya, maya. Maba kaa dhegeysanaya, sababtoo ah inta qurbaha la joogo, maaragtay, qof dhegeysanaya ma jirto, ma fahamtay?
Ani adiga waxaa noo ballan ah UK aa joogtaa inaad ka tagtid wadanka dooliga badan, anigana wadankaneet oo asiga dhanba baanrooyada socotaa Holan gaajo loo bixiy inaan ka tagno, okay? Saasaa noo ballana.
Dowladaas qandar leedaa ka tagtay, Allah kugu duwo.
Waa ka tegaynaan ku dhahay, waaba si kale male. Hadday joogayaan inoo ballan qaadaya oo madaxweynaha noo ballan qaadaya inuu wadanka dadka ku celinayo oo dadkaas soo tahriibaya la joojinayo, annagana waa naqanaynaa. Maxaa ka fiican dalkayga hooyo? Wax ka fiican maa jira maanta?
Maya, wax ka fiican ma jiro, absolutely.
UK abartaa maa ku leh guryahaas yaryariiska badan?
Looma laha, waa aragtay, Netherland kasoo guuri, soo maaha?
Holnaa ka tagtay, Ingiriiskaa tagtay, is faa'iido. Walaalkaas Soomaaliyeedna qurbo jaceyl uu usoo dhoofaya, marka inaan u sheegno maxaan ku diidaynaa?
May, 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 si kale maaha, si kale maaha. Waxaa lagu qanci kara in la tuso waa dhalinyaradan.
Soomaali dhulkoodii hooyo waxay ka jecel yihiin male. Waa in loo sheegaa qurbaha wax yaala bis. Qurbaha waxa waa gurigaagii oo Soomaaliya ku yaalay, haddaa shidatid oo nabad ku heshid, caafimaad ku heshid, alxamdulilah, faa'iido taas ka weyn ma jirto. Ayagaa naga caafimaad badan maanta, annaga vitamin D-ga naga dhamaadaba.
Horta Live-ka maa ku jira horta?
Live-ka ku jirtaa, live-kaana kaala sheekeysanaya walaalkay. Waan daalade dadkay wareeriyey, isku fikiree wada tihiin.
Ma insha Allah kuu fido, qadkan kuu baneeya, laga mashquulinay.
Waa mahadsantahay, kheyr laa ku siiyo.
Adiga mudan.
Haye, hadda waan kasii baxayaa live-kan. Ilaahi subxaana watacaala, waxaan telefoonkayga waa inaan damiyaa mase hal iyo labo aan jaanis siinaa? Hal iyo labo jaanis ma siinaa? Heesaa noo daaraya tahriibayaasha ka hadleyso. Oh my God, Ilaah baaba na badiyeyba, dad badan maba naga dhimanin be. Ii kaadiye alla Soomaaliya, maasha Allah. Fanaanadan Soomaaliyeed heesteeda inoo saaraya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta dhan aan soo wactamaysa, I'm sorry. Dadka waxa waaye heesa u saaraya.
Ya. Maasha Allah, hees macaan baa kusoo beegmabee.
Maxaa fikir aan kusoo darsanaysaa? Ha meel heesa taariibkaada heesaa rabaa inaan saaro insha Allah.
Heesta
Waa lagu maqlayaa, adigana soo soco. Ma ujeedin tahriibka ka waantooba, iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Sugya, wallaahi been ku sheegay, waan ooya walaalo. Telefoonka waan daminayaa. Telefoonka inaan damiyo waa because madaxaygu xanuunay walaalkeeyo.
Haye, dhalanteedka lagu lumay dhalinyaro.
Haa wallaahi, waa dhalinyarada waxba helaan.
Miyaydan dhibkeediyo dareemaynin dhimashada? Waa damiye, iga raalaadaya. Miyaadaxee tuu helay. Oh, dhex saaro naga dhigay. Iga raalahaada, waan damiyey qadka. Madaxayga ma xamili karo. Qof walba wuxuu ka hadlayaa qiiro dhex saaro baarti laga dhigay. Dhulka hooya aamina, dhulka hooya aamina, dhulka hooya aamina. Iska daaya tahriibta, kumanaan Soomaaliya naga dhimato. Iska daaya dowlad xumada Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Iska daaya, dhulkiina aamina.